Waxaa ku shan baad iska dhigo baan isku xaliyaa. Markaasaan taa su-aal u dhiiba, markaasaan taa jawaab u dhiiba, markaasaan aniguna wax kale isu dhiiba. Haddaan doono iyagaan u dhiidhiiba, ayaanu keligay baa meel fadhiista. Marka xaggad aniga iila soo doonanaysaan garirifta oo nala soo doonanina. Talaqdam talaqdam maxaa waaye? Wallahi ma garanayo haddaad, laakiin dad ka wadaan aniga afaaraha ila soo gelina. Aniga Soomaali waa ii Soomaali, Soomaali oo dhanna waa jeclahay, madaxaana ii saaran yihiin, ma fahatay? Marka fartaas labadaasaa iga jab laa bilaa tii cidiyaa ii soo gelisay, tii cidiyaa ii soo gelisay. Weji iyo wujuutoona malihi. War ma aragtaa in adeer? Wallaahi bilaahi, reer TikTok anu gacan anu goortaa idin sheegay may dhaweyn oo dhan reer TikTok. Aa midda kale dadka waxaad ku waalaysaan ba idin sheegaano. Wallaahi bilaahi talaahi, dadka horta ma inta idin fahansan mise inta aana idin fahansanayn? Inta idin fahansan way idin fahansan tahay baa anuu iska kifahansan oo yaa saan baa idin sheegay masaasay maantana sameyn ha iska daa. Wallaahi bilaahi talaahi, anu waxaas inta badan reer TikTok anaa dhalay. Maxaa soo jeeda? Wuxuu rabaa inaa soo jeeda aniga celi. Allahu akbar, wuu iskeenay. Maxaa tiri? Wiilka waxaa ugu qoran wiilka bidaarta, qoftan bidaarta weyn. Waariyaahe, waariyaahe, alla dajaan sidaasoo kale aniga maba dhaafaan. Waariyaahe, mada bidaar aniga igu sheegaya adoo koofiyadii ka dhameeya adduunka oo Donald Trump, Donald Trump dartaa waxaan kugu idhi xanaaqsan yahay baad leedahay bidaar nagu sheegaysa. Midda kale, dumarka waxaa isku sheegi jira maadigii nina raggay bidaartu gashaaye. Naga intaa ka badan kuma odhan kara inaanu soo kacnay. Suldaanka qaranka, ilaahow naagtan quruxdeedoo kaleysi oo nin baaba taadna quruxda maxaad ku faraysaa? Naasoo tala ba'ay maaha, naa waan hoogay. Waaryaahe, bes bes bes, isbuuciina nala qaata taanunbaa idin hadhay. Hee walaalo, haye. Waa Soomaali baa kaysan mise dad kale?
Soomaali baa kirisa walaal.
Wale.
Wallahi billah. Soomaali waxaan hotelkeena ma joogay.
Bal waa orod, anaa Ilaahay ku hadhaya.
Aga, waynu waa.
Aroogaa lagu biyo orod.
Lahayd maxaa ku kala biyo soo haysta?
Walaalo, mid kalaan u baahanay, mid kale kuma filahaa. Hayo walaal, waa mahadsan tahay. Soo kacdaana. Haye. Ilahan meesha ka xudhug baaday haa. Sida ugbaadi lahaa oo caan iga dhigay halkan badan baa baahantay, laakiin ma sidaasaa suldaan oo raalli noqo, raalli noqo baaye. 2024-ka waxaan kugu dhi gaadhiga cas ee diyaaradda koreyaa la wada saaran yahay, keligay maaha. Soo hore inaadeer macaan igu qaada dee, igu liq, igu liq. Waa naxayba, waa naxayba. Waxaan isiri bismillaahi, muu ma tigidhkuu soo qaatay maka wata la iska soo qaadanayo. Laba ayaysan jibil kusoo badiyo.
Dunyada Ilaahay wixii ay dumarku ka sheekeyn jireen bay raggii ka sheekeyneen. Waa axay timaha saano eeguy dee timaha saano waa dumar baa loogu talagalay inay ka hadlaan xataa hadday xun yihiin. Iminka anu dumar baan usoo galoon leeyahay, bal dee iga tijaabiye Xaliimooyinka waxba iska tijaabi. Aduma Xaliimaad noqotay, maxaa timaha ku daba dhigay? Dhagaa waaryaay walaala mise naaya na alla na mush mooji. Kululaa biicna. Ilaahay wuxuuna tusay walle iyo bilaan iyo jaarkaygu waxaanu aragnay. Hee adeero. Casariiqa galabti. Baabulaahi ilaahow iida, ilaahow adeerkii baabulaahi iida. Dee amiinta soo qora dhiga, maxaa isla adkeynaysaa sidii riyo gaari la saarayo? Ilaahow adeerkii baabulaahi iida. War aamiinta soo qoratee, maxaa isla adkeynaysaa sidii riyo gaari la saarayo? Dhaga. Sidadkii Faransaawiga ma hayso alla baay. Anu xataa waxaan ka hadlayay iyo waxa marka lacag iyo waxaan hayay wax yaa adeero, xaga qabanaysa adeero? Ayaan ilaawaa wallaahi walaala. Duruucdu way yaalaan, haa, Faransaawigu way yaalaan, meherada yaalaan, meherada way Hargeysa. Aniga Hargeysa ma joogo qurxay, markaas xaggaas u doono. La haddaan maqlo, la-daba haddaan maqlo, yaa miirkiiyo maankayguba ma jooge. Ilaahow balmay $1 ahaata xataa. Dibintaa ku dhacday wallaahi bilaa filter kugu arkay. Haye yaa adeero, inaad masalii joogtay kumoodaya adeero. May may, dee soodigii masalaa joogay ba adeero maalinkii dhaweytoole. Maxay tiri? Dibinta hoosaa ku dhacday, leef baan ku arkay. Markaana haye wadee gacmahaagana foolxumo. Haye wad. Haye wadee. Haye, hadda allergy baad iska lumisay, waxaad qortay gacmahaaga foolxumo. Diinta hoosena way ku dhacday. Kaalay ridde, kaalay rid, soo goo, kaalay mid soo qaad. Haddii dibnaha roob saasaad moodid, waxaan kugu dhinaa makiinad lagaaga jaro, weliba qof indhalayaanis uu kuu jaray ay kugu yaalaan. Dee walaala, kuwan Ilaahay baa na siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanaanu ka shaqayn. Haddaad rabtid inaanu saasoo kale kaa dhignana, dee waanu kaa dhigaynaa, laakiin dibnahaagaa yaryar cadha aad ka soo qaaday aniha igula soo dhici. Mar horaan idiin sheegay oon idinku iri waxa idin haystaa qof kale ha ku dul xalinin, aniga ha igu dul xalin arrimaha ya, aniga ha igu dul xalin wallahi, taas aniga maaha ya. Marka ha igu dul xalinin qurxay, dibnahaaga yar cadha aad ka soo qaaday, gacmahaaga cadha aad ka soo. Midda kale, gacmaha ma gacmaha imika hawshay alooyada ma gacmaha imika hawsha ku socota, hawsha dhamashaha ii dhig alla taraa siiba kuruugta naa ma gacmaha imika hawsha ku socoto. Waxaan kugu iri aaban isleeyahay baa in yar kadib aad waxay ahayd labaaye tan waxba ma fahansana, waxba ma fahansana walaa macaan ya. Hadhow iska odhan doontaa meherada igu timaada qaal aniga tii maalinka waxaa kugu lahayd iska kii caf, Ilaahay ku cafiyey. Dumaashi miyaana nacday? Maya dumaashi.
Naabal timaha wax iskaga xidh, waan kaa diidee, ka waran? Alla muxuu allergicooda kale. Horta anigu waxaan fahmi waayey, wallaahi bilaahi tallaahi, heedhe eeg, anigu qof comment haddaan u galo amba qof, wallaahi bilaahi, oo de wax qurux badan qabsaday amba oo de aan magaraysa, waxaan ku dhahdaa maasha. Haddaan xataa caadi u arkoonan garanaynin, waxaan ku dhahdaa maasha Allah, walaalo, hore u soco. Wax xun haddaan ku arkan, waxaan ku dhahdaa walaalo, waxaasaa kaa khaldan. Afkan maogtay ma oran karayo, laakiin qoraal waqti intaas kaga lumiyo maanta oo dhan, iyadoo intii xanuunaya kolba inan karaa ka daa laxaaxda cun, daawo baa iga gubtay bay haddana qoraal qoraysaa, ama Faarax qoraal qoraya firr, sidaa sidaa sidaa, laxooxdina way ka gubatay. Maxaad faa'iideyn marka? Laxooxdina way kaa gubatay, adna waxbaad ii soo qoraysay. Inka Allaha kugu rida laxooda reerka si fiican gudub. Midda kale, waxaa kaloon arkay arrimaha qof bay arrimo ku dhacaya, arrimihiiba adiga lagugu dul xalinaya. Hadda borobalay dhan oo qofkan haysta buu rabaa inuu adiga kugu dul xaliyo, adiga kaa dhex sameeyo. Iga dhex samayn, aniga ima haysta, adigu ku haysta, ma kula xaliya? Ma u baahanta inaan kula xaliyo? Ha, hadday tahay waa kula xalinaya. Maya hadday tahayna igu dul xaliyo, waa ku fahansanahay. Qofna qof horta qof aanu borobolayn haysan iskama kululaado, ma ogtahay? Oo xataa iskama cadho, xataa dadka iskama caayo ya. Marka aniga igu soo fagiigin dee, waan ka samri waayayba. Madibinta qarashkayga gale, madibinta qarashkayga gale baa tiri maanta taasay ku noqotay. Inkaan Allah kugu rido, Ilaahay baan kugu reebay. Naaskaagan sug sug, nin baa mise waa naag? Sug. Cawaale wuxuu yidhi, Cawaale wuxuu yidhi, naaskaagana tus. Naasun haddaad rabto ka walaashaa soo eeg. Intaasun maaha, isku meel bay ku yaalaan. Ilaahay isku meel buu kusoo rakibay. Markaa kaasoo fiiri haddaad naasun xiisa qabto. Weliba wax kalaanu kaala xishoonay inaad raafkeyga xiroon kumoogine.